Weeyaan showgaas horta si qurux badan buu ku bilaabmay. Intii hore wuxuu ku socday jawi degan, balse mar dambe oo
Maalin khayrle kugu beegmay, ku bandhigay jacaylka bilciida.
Jaboha qofkaagu markuu ka jiro dhuldheere.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Gurdi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kugu horreysay aad soo boqoto, subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Xalay hore waxaa dhacayay showgii Khaalid Kaamil oo baraha bulshada qabsaday. Haddaba waxyaabo fara badan ayaa baraha bulshada laga sheegayay oo weliba la lahaa showga Khaalid Kaamil waxaa ka dambeeyey Nimcaan Hilaac oo dad soo dirsaday, iyo aflagaadooyin fara badan oo loo geysanayay Nimcaan Hilaac iyo beeno fara badan. Haddaba arrinkaas ayaa baraha bulshada haystay. Maxay sitay arrinka baraha bulshada qabsaday ee Khaalid Kaamil iyo Nimcaan Hilaac afka la iskaga gelinaya? Dadkeena hadda jooga ayaa noqday dad negativeka ka shaqeeya. Haddaba arrinkaas ayaa baraha bulshada qabsaday, iyagoo weliba dad fara badan ay aada uga yaabeen waxyaabaha ku kalifay dadkan inay sida khaldan u fikiraan. Waayo, dadkeennu laba nooc ayay u kala duwan yihiin. Dadna inta wanaagsan ayaa ay soo gudbisaa oo weliba ay ka hadashaa, falanqaysaa. Dadna inta xun ayaa ay kala faqfaqaan oo weliba ay ka dhigaan wax weyn. Arrinkaas waa wax arrin baraha bulshada ka jira. Bal marka hore Khaalid Kaamil sida wanaagsan ee uu hadlayo ee uu runta u sheegay ila daawo.
Haddii aan ka bixiyo wax faahfaahina, waxa weeyaan showgaas horta si qurux badan buu ku bilaabmay. Intii hore wuxuu ku socday jawi degan, balse mar dambe oo aan anigu soo gaadhay oo aan imi, waxaa isbedelay jawigii baa aad isu bedelay. Qaabkii aan ugu talagalnay dad ahaan, tira ahaan intaan ugu talagalnay iyo in ka badan ayaa yimi, oo maxay hayday hadday bannaanka tahay goobta aan ugu talagalnay showga iyo hadday gudaha tahayba. Marka maxay hayday waxaan u joojinay xaaladda amni darteed, maadaama saxmaddan ay sii badatay oo maxay hayday dee halis kasta ay ka iman karaysay iyo dhibaato kasta, waan joojinay. Waana ka raaligelinayaa taageerayaashayda iyo maxay hayday dhammaan dadkii halkaa isugu yimi ee annaga darteed u soo baxay, maxay hayday waqtigoodii iyo maxay hayday dadaalkooda maxay hayday soo geliyey inay yimaadaan showga. Waan ka raaligelinayaa. Waxaan kaloo aan u sheegayaa in aan maxay hayday aan qaban doono show raaligelin ah oo ku celis ah. Maxay hayday waqtiga iyo goobtan aan dib iga soo sheegi doono. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda oo iyaguna aad noola shaqeeyey, nagalana shaqeeyey amniga, amnigayga iyo ka maxay hayday dadweynahaba aad noogala shaqeeyey baan aad ugu mahad celinaya iyagana. Marka
Bal bandhig faneedkaasi ma waxaad leedahay waxa weeyaan taageerayaashaadii oo soo buuxdhaafiyey ayaa xaaladda amni darro sababay?
Wax xaalad amni darra oo dhacay ma jirin, ee maxay hayday cabsi baqdin aanu ka baqnay dee maadaama ay maxay hayday isku soo bateen dadku, saayid isku soo bateen oo weliba intii loogu talagalay ka bateen, ayaanu u joojinay. Oo annagu mar walba waxaa mas'uuliyadda naga saaran tahay dadka maxay hayday kasoo qaybgelaya xafladda iyo showga aanu maxay hayday meesha ku dhigaynay, ayay mas'uuliyadda naga saaran tahay nafahooda, waayo annagaa isugu yeernay oo isu keennay. Marka waxa weeye inaan mas'uuliyaddooda qaadno maxay hayday waa waajibna saaran weeyaan. Marka ilaalintooda iyo maxay hayday dhowritaankooda dartood baanu joojinay, ee wax dhibaato oo dhacay ma jiraan.
Ugu dambeyn, taageerayaashaada, maadaama tahay aad markii ugu horreysay Hargeysa bandhig faneed ku qabatay oo wax weeyaan taageerayaashaada intaa leeg ay ka soo qayb galeen, maxaad ugu baaqaysaa taageerayaashaada?
Taageerayaashaada waxaan ugu baaqayaa, waxaan ugu celinayaa in aan u sameynayo show raaligelin ah oo aan leeyahay maxayday aad raalli uga ahaada, maxayday maadaama aynaan waqtigii aynu ugu talagalnay aynaan wada qaadan xalay. Showgaas ayaan rajeynayaa kale inaynu waqti fiican ku wada qaadan doono. Goobta iyo waqtigana dib baan idinka soo sheegi doonaa insha Allah.
Waad ila soo daawatay sidaa wanaagsan ee uu Khaalid Kaamil u hadlayo. Khaalid waxyaabo badan ayaa uu ka hadlayay, isagoo weliba dad fara badan runta u sheegay. Dadkeennu waxyaabaha kala duwan ayaa ay ka hadlaan. Haddaba maxay tahay sababta Nimcaan Hilaac mar walba loogu dhegan yahay? Nimcaan Hilaac marnaba muusoo afaara gashan show iyo waxyaabaha Hargeysa ka jira. Keliya ta qadiyadda waxa uu ka hadlaa Awdal State, isagoo weliba magacaasi uu jiro, magaca baraha bulshada ka jirana uu yahay. Magaalada Awdal ama magaalada Boorama ayaa noqotay magaalo uu isagu mar kasta ka hadalhayo, dadkuna ay ku naceen oo weliba qaarna ay ku jecel yihiin kuna taageeraan.
Aflagaado fara badanna ay u geystaan. Taasina waa khalad weyn oo baraha bulshada ka jira. Markaa taasaa kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataa muuqaalkan aadka iga qosli, aadna iga farxiyey, oo ah lamaane baraha bulshada iska bartay. Ila daawo muuqaalkan quruxda badan leh.
Ku bartay maalin khayrleye, kugu beegmay, ku bandhigay jacaylka bilciida, igu tidhi bishaare bogaadi, farxad buruuray, alla buruuray, goortaa bilaahiya naftaan ku bixin lahaaye, balse lama awoodayo, naftaan ku bixin lahaaye, balse lama awoodayo, wadnihiyo budaha nuurka waan kala bedelanlayne, wadnihiyo budaha nuurka waan ku bedeli lahaye, bini aadan baan gaadhin, bini aadan baan gaadh, inagun baa gaadhnayna deji jacayl.
Abababababababa, waaf waaf, reer Burcooy.
Aniguna hal mid baan kuu qaadayaa, Caliyo. Ilaan jabowa qofkaagu markuu kaa jiro dhuldheere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo, intuu jidinoo furmayo, jawiga adag laga baxayo, ilaan samirkiyo dulqaadka jaanisku u imanayaaye, Caliyo u imanayaa.
Qalbiga jagadaad ku leeday ma jiro ruux heli karaaye, nadeji nadeji.
Ayayayayayayaya.
Indhahaygii ama habaryar, indhahaygii dhegayso.
Hee jacayl.
Waxaan kaa doonayaa oo 3400 markhaati ka yihiin, Nimca markhaati ka tahay.
Dabcan, Ilaahay ma joogo.
Soo ma joogo?
Ah.
Ha, waxaan doonayaa inaad, waxaan ku idhi, inta Ilaahay isugu keen talagalay aynu isla dhammaysano, wax khiyaamo iyo waxaasina aanay dhexdeena iman. Kolley labada qofe markay isbartaan ee social media iska bartaan, cadowyo badan bay leeyihin oo nacab badan bay leeyihin, ma ogtahay?
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka cadowga iyo nacabka aynaan dagu dhigin, khilaaf dambe aan dhexdeena ka dhicin, Niciimana aynaan inagoo isdagaalsan usoo noqon, adnaad calaf raadista, anaan calaf raadisahay.
Yaana midaan ballanka ku qaadaya, dhabankaaga yar quruxda badan leh ee sidaa u dhalaalaya inaanan marnaba dhibi doonin, inuuna qeyrkii ka hoos mari doonin ayaan kuu ballan qaadayaa, ma garatay? Markaa taa waxaan kuhi arooskeenana insha Allah taashkaad xidhato caddaankiisa dib kaaga saari maayo farxadda noocaasa, ma garatay? Anaani rageed hanti intaad imika kuu shidantay dib kugu daari maysa. Heesta ladhaa nacas baa yaa jeclaan jiri kuu daari maayo.
Nasiib lama wada
Nawari nawari jacayl nawari.
Nin ragada hantiyey weliba nimco gaadhayo nanaga amsi la nool.
May nawari ciyaalka amsiin nawari. War ciyaal jecelahay, nawari jacayl, nadaji nadaji Naciimaay.
Suga, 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 suga. Haadee war carruurteer horta markii la jaasaya wax la samaynaya, maxay carruurteer meelaha ka soo raadiyaan?
Carruurtu maanta oo dhan bay lamay joogina midha hooyadooda xaasidada.
Waa markii wax la samaynaya hooyadoodu gee uno wax caruur qof uunoo dhanoo muur ku jira waa mid yar dalaq iska soo dhahaya. Carruurta hadda laga bilaabo dagaal baabaari kula jiraan.